In ka badan 250 askari iyo gaadiid dagaal oo kasoo goostay Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka bari ee Buuhoodle. Hogaanka Jamhadda Xoreynta SSC Cabdirashiid Xuseen Cali iyo saraakiil ururada haweenka, cuqaashi iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa halkan soo dhaweyn ugu sameeyey. Taliyaha ciidankaas hogaaminaya ayaa warbaahinta la hadlay iyo saraakiisha SSC, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda iyo socdaalkooda halkan ay ku yimaadeen.
Magacaygu waa Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Ciidamadan watan waxaa ka tirsanayeen guutada 151aad. Waxay noo soo degarbateen ciidanka SSC ee Cayn. Dee dadka madaqadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay. Markaanu aragnay inayn ahayn Somaliland wax noo cuntamay dantayada, dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn, waxaan uga soo baxnay sida aan horey u akhriyey.
Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay ambaanduulaha jamhadda SSC oo halkan kusoo dhaweeyey ciidamada.
Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiina kusoo dhowaada, dadkiina kusoo dhowaada. Ciidamadii aad horey aanu gacanta ugu haynay oo maarata waxa laga deegaanka iyo dalka u halgamay baad kamid tihiin. Laga bilaabo maanta ciidamadaas kamid yihiin, iyaga wax la qabayaan, iyagay la howlgelayaan. Dee annaga wax huraan waa cawska jiilaal maanta wax Dhulbahanta wada leeyahay oo maarata waxa lagu ahdo shaqaynaya. Tan baa jirta, tanaana la iskugu imaanayaa. Inta ku hadhayna maarata waxa lagu fariin baan u darayaa, fariintaasoo ah inay maanta maarata waxa lagu ahdo ku tusaale qaataan.
Axsanahay.
Waxaad timaadeen guryihiinnii, dadkiinnii. Waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan idin soo nabadgeliyey. Waddo dheer baad soo marteen. Intaa kadib, guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxa weeye maaragtay aayahooda ka tashadaan meel allaale meesha ay joogaan. Guud ahaan waxa weye waxaan ugu baaqaynaa in waxa weeye maaragtay deegaankan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn, waxa weeye maaragtay oo haddeer dee noo ah guud ahaan saldhig noo ah, inay waxa weeye isugu yimaadaan kooda maaragtay ku maqan, keenna maqan iyo keenna joogaba. Guud ahaan intaasaan ugu baaqaynaa. Nahay meel walba ay joogaan dadka ku nool gobollada waqooyi, ciday doonaan iyo beeshay doonaanba ha ahaadeen, inay nabadgelyada ilaaliyaan una midoobaan maamulka caloosha ushaqaystaha ee dabadhilifka ah, inay u midoobaan inahaasaan maaragtay ayaguna.
Gabagabadiina waftigan waxaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay indhahay way qabanayeen dadweynaha deegaanka oo tubnaa wadooyinka hareeraheeda, islamarkaana calamo qoyan kusoo dhaweynaya, iyadoo waftigan ay galbanayeen fardaha gamaan. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka warbaahinta SBC, Buuhoodle.